Jiray hala buriyo dhahoyaa saas waa ogaa taas.
Ani waxaan u haystay gabadhu caawinaya maadaama qabiil aan jeclahay kasoo jeedo in Majeerteenkan ay qabyaalad u dhibaataynayaan. Weligay gabadha
Maqaarow, mudgal midgaan iyo midgaankiisa gabadha.
Markay hadlaysa gabadha mujada ilkaheeda
Caruur Cumar Maxamuud dhashay, shaatigan bedeshay anigu shaatigan ma bedeshay baa.
Daayro waxaa ka daran markay kula hadlayso waa ooyne, xagna way qosle.
Caruur Cumar Maxamuud dhashay gabadha ka
Laakiin kama muuqato, ogow, balwad kama muuqato markii ay horta inkastoon la fahmin cabitaanka la fahmin, haddana ilkaheeda maaragta naagtaad cunto ilkaha jabayn ima aha.
War jaad ma cuntid, laantan waxay cabtaa qamriga iyo xashiishka, Daahir.
Ha, qamriga xashiishka.
Qof qamri cabsan meel inta ka imaado ma hadli karaba, xashiishka bis qofku uu caadi yahay, laakiin haddii qofka qamriga uu cabsay oo kale inta public soo imaado waa laga dareemaya, laakiin xashiishka ma laga dareemaya inta cabo.
Iyo sameeyaa miyaa saameyn qofka duxa jecel?
Muhiimadda kale muhiim ba.
Yubos qaabku sharaxaya khatar wallahi billah.
Geedaha dadka cabo guud caadi ku jiraan madaxa kaa galaya mahda horteeda ka taa.
Waayo in yarna way qosle, in yarna way ooyey.
Buu garanayaa markii swimming poolka lala galay Yubos buu garanayaa waxaa
Ninka cayda ka daa. War allaha lama daar jiro qof kastaa xaganin ka daa adi qowmaluudnimada niyo adi markaa yuu bas aragtay maxaa kugu soo dega muwaalinta adiga horta? Acuudu billah, qof waalnaaba tahay. Daa ninka daa marka calaa xaal kuusi waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ganacsiga.
Daahiro, ganacsiga maasha Allah abo waa fiicanay.
Hal mar inaan ku kabaan rabaa.
Ninkii Daahir ahaana waa weynaaday.
Inaan hal mar ku kabaan rabaa.
Ilaahay khayr ha ku siiya aboowe.
$100 oo kaba inaan kuu aruuriyaan rabaa oon kugu kabaa dukaan kor ugu qaadis mafaham.
Ilaahay cimrigaada ha raajiyo walaalada Soomaaliyeedba, Daahirow.
Aa, marka qof iimaan le maadaama aad tahay, maadaama lacagta aan ku siiya wax ku qabsatay, ganacsigaa kuu bullaalay, kuu barakoobay, saasaan kuu casuumayay. Waxaan kaloo mataqaan rabay inaan ogaado dadku moogtaa been bay sheegaan. Anigu noloshayda qof $1 igu sheega kara male noloshayda intaan noolaay.
Wallaahi Daahirow, ani adigii walaalada Soomaaliyeed mar walba waa nii duceeya markaan tukado.
Aa, marka daardiinna waa ku jeclahay marka ku arka quruxdaada. Daardiinni waaba nin fooqanba.
Inaad qofta qurux le wey midda labaad.
Daahirow, hooyo ciyaal ka maqanin waa dareemi kartaa, stresska waa iska badan yahay, laakiin weli dhexda waa ii xiran tahay.
Haye.
Oka maalin umaan leey way ku imaanayaan.
Ma okay, way anaa ku kabaan rabaa. Calaa xaal waa maasan tahay. Waxaan rabay inaan kaa confirm gareeyo lacagtii waagi maan ku siiyey mise waxaa lagaa xaday?
Waa i siisay, Daahiro, wallaahi weliba waxbaa iigu dartay. Ilaahay khayr ha ku siiya Daahir, waa kuu mahad celinaya.
Marka qofkii Soomaali waxaan tusinayay yaa tuug ah oo lacagta maamadaas xaday, Daahir Cali Subax ka xaday. Aniga weligay gabadhaas libaax anoo qolka saaran.
Wax waxadana ma tihi Daahirow, islaamka waad kaalmaysaa, cimrigaada Allaha raajiyo, owlaadaa dhashana Allaha kuu raajiyo.
Horta Faa'isa xaggee bay joogtaa? Faa'isa xaggee joogtaa?
Abo, Gaarisaan joogaa, Kenya.
Ah. Okay. Marka adigu ma reer Zambia ahaan jirta miya? Midda cabtooyda waa istaqaan.
Zambi abo waa liigu qabay, markii liisoo furana go home bay iisoo jareen, ilaa iyo Gaaris baa liiga soo tuuray.
Ma waxaad ahayd reer Indhoola mise reer Lusaka ahayd?
Indhoolaan deganaa, Indhoola marna Lusaakaan deganaa.
Thank you. Gabadha runley wey, runley. Midaasna Indhoolay degan tahay. Waa baaraya hadda. Waa saxanta.
Wallaahi oo bilaa ninkii qabay Majeerta ka soo wacay.
No.
Taawa meel la dhahayo.
Dhan macal dukumentigeeda everything uu isla cur qoftaan waa qofta
Wareedhe Daahir Cali Soo may maqlay. Cocaine bay sanka ka qaadataa, sanka ka qaadataa niyo. Anaa aqaanadii.
Allah soo hanuuniye hooyo waay, hooyo Soomaalida waa Allah soo hanuuniye.
Maya, Daahir Diin waxaan ciyaar ciyaar u malaya kokainta qof kasta ma cabo. Daahir Diin qof lacag haystaa cabo maalinta adiga xashiish dhowr.
Xafiis waa laga yaabaa xafiis.
Kokain qof kasta ma cabo, Daahir Diin.
Maya, haysi ma fahmaysid. Nimanka baabuurka ku ridanaya u iibiya niyow. Wax faham niyow, walaalagsay.
Maya, maya, Daahir Daahir Diin qof kokain caba qof lacagtiisa ku kala yaraynayo waayo.
Nimanka baabuurka ku ridanayaa siiya.
Kokain buluud lacag badan waa maalinta adiga.
Ya.
War niman baa u iibsan niyow oo lacag haysta oo baabuur iyo waaraad yale niyow. Waa loo iibshaa.
Taas ma sheegin, taas ma sheegin, laakiin kokainta Qof yar oo TikTok inta imaado waxa shaafta liisii dhahay kokain ma cuni karo, ma cabi karo.
Kadibna shaa maxaa kaa qaldanaa?
Fiiri, walaal Agshew, dadka buufinta caba xataa buufinta xataa dowlad raqiis mogta qaali waa mugdo.
Buufinka xataa raqiis ma ha oga.
Adiga
Wallaahi Daahir Diiniyow, naagtaas ninka qabo oo ciyaalka ay u dhashay waa ninka Sambiya kala nuskeeda leh, ma fahantay?
Okay, nin bilyaneer qabtaaba.
Wallahi war.
Waxaa la dhahaa Mooye. Mooyuu la dhashay Mooye, waa nin reer Mahade.
Billionaire waay.
Cabdulaahi Cali Mursal baa la dhahaa.
Ha, kokainta qof lacag lahaa isticmaal. Marka hadduu ninkaas baray ma sheegin ani.
Marka
Iyo buufinka hadda, buufinkan qaali
gabadha waxaa sir mataqaanaa, wallahi gabadha markaa fiirsay, nin Isaaqoo hadda ka hor ilmuu dhashay. Waxaan isiri.
Gurceelow, Gurceel, WhatsAppkaaga fiiri walaal nasiib. Giftiyaa soo dhacay.
Sug, waxbaan kuu soo diraa, arag fuusiya, waxbaan kuu soo diraa face WhatsAppka ya Daahirdiin, waxbaan kuu soo diraa, arag.
Aad iyo aad. Yala iska xadidin, yala iska xadidin.
Sug, waxbaan kuu soo diraya Daahirdiin.
Waa saaxiibkay Yubus, aadaa ku salaama. Dadkan waxay u maleeyaan buufinkan iyo kokainta inay qof walba cabi karo.
Inna lil
Yeah.
Ha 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 ha.
Daahir yaa kuu soo diray?
Sug, aan ku tusiye, fuusiye, sug waa siisa.
Hadda soo laab walaal nasiib, waa dahday soo laab walaal nasiib.
Maxay qofkan weligay ma araga, muxuu ahaa qofkan?
Arrinkaasaa ka jira TikTok live goor.
Bismi illaahi raxmaan, war habeen kasta libaaxyada ee kor maraya allah maqaayad kalaa shidan, wallaahi bilaahi oo tolaayaan ku yiri. Marka aniga bustayaasheeda taan qaataan, bustayaasheedaan qaadanaya, waa maxay war?
Wallahi bilaa live-afka barnaamijkaasaa ka jira. Dhulka soo
Warniyo allah, meeshaan anaga intaan sadaqada ku maqannahay, qol iska furan habeenkii waxaa arkaysaa 500 oo libaax lagu dhufanayo. Allah, meeshu waa suuq.
Suuq weyn waa, ilaahay naga badbaadi. Aniga adiga meeshaan ku dhuumana, dadku waxay u maleeyaan anaa iska saarana.
Faatixadan ugu filan kii naas.
Daahir yaab waay wallaahi, subxaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Isla niyo allah, waxaan la yaabay, waxaan leeyahay dadkan dulqaad badanaa.
Fawsi maaragtaa naagta Fawsi, maaragtaa video ninkeeda ii soo diray?
Haa abow, laakiin waxaas ninka naftirkiisa waa rajabeelay haye.
Daahirdiin, video ninkeeda wuxuu ii soo diray.
Yubos khidmada waa kuusoo diray, fiiri mushaarka waa soo dhacay.
Subxaan Allah.
Ilaah baa idinku dhaariya, Soomaali, fiiri waxaas. Laa ilaaha illa Allah.
Subxaan Allah.
Waryaa, TikToka ila dadka aan caawino waa dad cabtooyo, waa dad ciyaala suuqiina, ila balaayada aan waqti ku lumin. War maan dugsiyadana qur-aanka
Macal dhalooyinkii baa ag yaalaan, Daahirow.
Ya.
Macal dhaladii ag taallaa.
Haddaba waa kaasaa ka waran uu soo tuuray maaragta cadaynta.
Subxaan Allah.
Waa u diray ayaan Diyoor, ha arag waa iyada qaylinis dagaalamaysay. Ayaan Diyooray, fiirso, waa kuu soo diree.
Meeshaan dhashiika maa ku dhacay?
Dagaalka jooji, dagaalkaas geli, hawshaa kale lagu taataaban.
Jacfar keen aadi Daahir aan tusi inuu weynaado ha arkee.
New mucjiso ilaa qol kale ag furo kulaha qol kale ilaa.
Daahirow, dadku jir qurxoona iimaan darana saaraaba loo qurxoon yahay, may meel ku asturtaan wax inkaar allah inagu. Wallahi Daahir shaqaa socota TikTok waa.
Dadka annaga aan la sheekaysano waaba dad aalkuustiyaal nolosha ka dhaco cabtooy. Waxyaabaha qofkaas maxaaba dad isdocmo qabanaysa. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Daahirow, dadka markaa u duceynaysa kitaab inaan marino wey, inaan ogaano waa wejiyaashooda. Mugdiga ma jirto, kaamirada qofkaa furta haddii loo duceynayo hadda kabacdi.
Walaal nasiib aniga.
Daahir waxaan u malaya gabdho badan baa la dhasheen gabadha oysa. Kaalo abti, kaalo abti Daahir waa kane.
Baryahay inuu majeerteennimo inuu Qabiilnimo uu gabadha oo xasda umala jiray.
Kaala arag. Abti Daahir waa ku arkay. Ninka Daahir ahaana waa ka waa weynaaday abti aw.
Baba.
Aw abti Daahir.
Kaamirada qabo, kaamirada qaba, arkay.
Abti dheh. Waak.
Alool nuguliday
Bismillah.
Maxaa la sameynaya?
Life ay soo galay, soo gala islaamka aa lagu leeyahay hor. Waaba shaqo gooniyaba. Gurceel wuxuu ka fikiraa libaaxyada ay dhinac maraya meel kale ka soo kula.
Waa laabanaa, si fiican aan u fiirinaa, waxaan ookiyaaliyahan gashanaya sug waa
Khidmada soo diray ay taagan tahay, khidmada soo diray, snaabka imaada, soddonka tuura. Acuudu billah. Shita la'aana dhantaas.
Walaal, ookiyaaliyaha iga maqan, ookiyaaliyahan soo qaadanaa, waa fiirinaa, sug, waa soo
Leerka u shid weliba, leerka u shid, leerka ka jasa. Iftiinka taleefanka dheeray. Dala ida cayaarta, dala ida cayaarta.
Meesha Allah waa lagu shaqaystaa, aniga waxba ma ogeyn. Wanay aniga waa waalana moogta qof duranana Allah meesha shaqaa socota.
May wixii Gurceel bahasha suuq caadi laga dhigo. Soo gala snaabka, khidmada soo diray, xayta bas la raraayo maya bas. War nabadoonka, nabadoonka soo dhowow. Waaba bas la raraayo. Ala shaydaan ku taa.
Salaam. War maxay tahay waxaan si adkaatay inta in laga guuro waa daar waa ku salaamay.
Waxaa laga gura waaba beeshi waxay noqoto suuq caadi baska la raraayo camal.
Waa kaa qaaday.
Jira yaa u socda lambar 4, lambar 4, sooba sooba, cali kabiin, baar ubax, carwiidka, jidhka warshadaha, suuqa xoolaha.
Haa. Haa wallaahi.
Hadda waa galoy galoy galoy.
Waa kuma, waa kuma?
Alaabta Waa ilaa hadda waxaan la yaabana Gurceel waa ka saaraya ee soo islaamka soo dir kulaha soddonkan la diraya fahmi waayo aniga.
Waa kuma? Waa kuma?
Bilaa oo talaa hadda walaalow dadku waxay ku leeyihiin waa Walaalow dairo muudgal, dairo muudgal, walaalow hadda waa
Ay hawshiina maantaan dhameeyaa. Hawshiina maantaan dhamayna, maantaan dhamayna, waa soo baxaysi wiigaan, waa la hubaa, for sure waay.
Walaalow hadda waa ku eedeynaa, ma ogtahay?
Haa, waxaa u gursooysaa weydiisay soo ma?
Waxaan kuu eedeynayna hadda maanta mar dambe laguma eedeynayo.
Qofkaan rabtaa u sheegi kartaa maxaabiistiina maali ku xiran waa la dhameeyey, liiskiina waa la qoray, wiigaan oo dhan waa laidin diiwaan gelinayaa, kadibna Xamar laidinku celinayaa Soomaaliya.
Waaba la fasaxay dhalinyaradii kala bare.
Haa, maanta hawshaas waa ka shaqaynay, intaasoo waxaan aan daba joogay adigu 2 bil ay u qaaatay oo maan safar loo kala baxaaya xagga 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 xagga. Inta hadda ku hartay gabdhahana waa laga sii daynaya maali, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Qof dambe oo Soomaaliya oo idinka xiraana male. Marka xaaladiina caafimaad ka waran?
Waa fiican, aad u fiican, wax dhibo ma qabno.
Aye waaye, nambarkaa seefgaraysa markaa soo baxdo xabsiga lagu soo daayay soo wac yaa.
Haye haye, insha Allah, haye.
Haye.
Waa mahadsan.
Ah. Anaa dagaalama keligay aa u dagaalama intaasoo boqol oo Soomaali ah.
Daahir, arrintii ma ku guulaysatay?
Haa.
Niyo niyo, war fiiri, war boqorka shaashada milyan ku tuura, ilaahu khayr ku sii Daahir.
Wallaahi yaa ku dhahay 487 dhalinyaro Soomaali ah oo 2000 iyo xoogaydii ilaa hadda xiran meel ku xirnay aan sii daayay.
Adiga marka maxaa samaysaa? Dowladda waa ka awood badan tahay, ilaah awoodda leh, maxaa samaysaa?
Wallahi way caawisay, wasaaradda arrimaha dibadda ay caawisay, darro ku sheego waay. Ee laakiin waxay dhahayaan markii aan ka rabo safaraan ku maqannahay, waa baxnay, xaggaan u soconnaa, ee wiiga dambe nooga dhig, saan noo yeel, anigana kama harin, wicitaan nafta uga qaada.
Ilaah khayr ha ku siiyo. War qolka shaashada milyan noogu tuura oo noo sheer gareeya, memberka noo taabta.
90 muxuu ahay qofkaan u qoray 90 digrii la soo saaray? 90 digriis muxuu ahaa? Hadal.
Waar waa Daahir, waa odaygii Boqor Mataane Ogsaame Asaan.
Aa, ninka Xawaadlo wey.
Musosay booska.
Xawaadlo taa mogta Boqor Mataano.
War waa ku salaamniya, long time lander, long time.
Wala adiga waa garatay, Daaro waa garatay. Daaro waxa waxaan ku soo dir maartay ninkii la yidhaha Daardiin walaalkiis suldaanka guud ee beesha Majeerteen Puntland.
Waa arkay suldaan suldaan Waxaa weeye wuxuu yahay wuxuu yahay waxaa la dhahaa, waxay u yaqaanaan suldaan uma yaqaanaan, amiir.
War Guud waaye.
Amiirka reer Qalaf.
Oo Puntland. Oo ninka Daardiin dhiiqada iska dhaaf marka waaye.
Waryaa Daardiin qoys waxaa ka soo jeedaa boqortooyaha, maxaa kaa qaldan?
Daardiin iyo walow. Wallaahi billahi boqortooyo ka soo jeeda. Suldaanku waa yaab Daaro sawirada markaa arkay. Gurigiisa la fadhiyaa.
Waraa Daahir Diini Muuti ka soo bax, Daahir Diini Muuti ka soo bax.
Amiir waa amiirka waa.
Offline-ke Muuti ka soo bax, Daahir Diini.
Dhiiqada iska dhaafa marka waaye.
Aan tusiye.
Ma dhaafayo, madaxa looga jiraa.
Fiiri.
Daardiin waxaa
Aawe walaal Nasiib, cimaamadiigu tur, walaal Nasiib soo bax.
Inaa lillaah ila ninka waa suldaan boqor oo wallahi.
Oo Maanta lagu caano shubiya amiirka.
Suldaan soo dhawow. Maanta lagu caano shuba haa gurigiisa ma arkin si u buuxo.
Ah, waa walaalkiis waaye.
Waraa Gurceel aawe, Gurceel ma joogtaa?
Waa suldaanka guud oo reer Khalaf waaye.
Hadda anakaa dhalna moogta odagaas xataa habar gidiraa
Tuur cimaamada, tuur cimaamada, tuur.
Gaado yaa.
Amiirka ma ogtahay habar gidiraa dhashee soo ma
Guulaysana wallahi, waa guulaysana wallahi.
Wallahi de.
Ee Sama la dhalan isku aabiiska hooyay yihiine.
Kala hooy miya? Waa okay, waa dhinaca sururka waa wallahi daada ka weyneed waaye.
War Daardiyo, marka dhooqadam lagugu moganiyo dhiiqadan jooji.
Sug.
Maya, Daahir.
Wallahi waaya si lagu caano shubay Daahir, waa la yaab si lagu caano shubay.
Daardiin aan sug, sug, Daardiin fiir meesha midgaan iyo xunkaa fiir.
Maya, ma joogeen naga
Walaalkaa kaa weyday, walaalkaa kaa weyn fiir. Ilaah baan kuu dhaas fiir.
Kalac Ilaahay baan ku
Waa amiirka reer Qalaf, amiirka reer Qalaf fiiri, waa wanaagkii ka weyn fiiri, soo u raaxaysaa fiiri, walaalkiis fiiri, inta qalqi u imaaysa fiiri, macalkii guudi garaadkii gala dagaalka
Inaa lillaah.
Ee Daardiinka marka maxay ka baahida ka
fiiri.
Jooga madaxweynihii Qaatumaaba fadhiya gal dagaalkee.
Waa amiirka reer Qalaf fiiri. Ilaah baan kugu dhaariyay Daardiin walaalkii fiiriya, waxa qalqi arag soo dhaweyhaa fiiri, fiiri sida fiiri u samaynaa fiiri, arag, arag.
Maasha Allah, maasha Allah. Ordinoo Daardi dhiiqada jooji marka abtiyo.
Daardiina boqortooyada ka soo jeeda, qabiilkaasaa ka soo jeeda, midgaan iyo xunka.
Daahir iskuma ekee, ma kala hooya marka, ma isku ekee?
Maya, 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 waa isku hooy, waa isku hooy.
Daad ku weyneed waay.
Aniga amiirka reer Qalaf wuxuu dhahaa abtigay wuxuu sheego arun ah, wixii kale waa been uu yidhaahdaa dadka markuu la hadlaayo. Abtigay Daar Cala Sooba Gaalkac la isoo sheegaa mar walba. Abtigay wuxuu sheegaa sax, wixii kale la sheego waa been buu leeyahay. Waa amiir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Most powerful waay. Hadduu hadda Gaalkacyo dhahay xabadda lagu bilaabo reer mahad.
Daahir, ninka hadda aan la hadlayna ma telefoon kaloo ku jiraa? Maxaa qaldan?
Maya, waa maqan yahay isaga meelahaas kale iska asaga isoo siiya ku tushan soo siiya isaga iyo soo sooy ha xisaabsanin, waa dad duran wey, waa duran yihiin, dad duran raba sheekeynay.
Daaro way maqashaa? Daaro Fartuun Cumar maanta geerideeda waaye, hadda la duugayaa, faataxada loo aqriyo walaalayaalow.
Too dhama sadaqo bixinaya, sadaqo bixi.
Masha waa u bixi aniga naftigay, faataxada hadda u mara keliya 40,000 ka faa'iidaysada walaalow.
May xalay wuxuuba dhaaf horaan u akhriyay kulaha. Waxaan la yaabaa taas eed.
Ma hadda
Horaan u tacsiya iyadoo nool kulaha.
Faataxada hadda loo marsaxayo, hadda la duugaya wallaahi.
Daahir, ninka gadaal saaran, ninkan ma Daardiina u dhashay saan u cad?
Waa amiirka dhamaa wey.
Ee maxaa Daardiina ma bun baa ku qarxday wejigiisa, maxaa yahay marka?
Waryaa, laakiin Daartiina walaalkaa waa quruxda fur, maxaa ka keentay? Waxaa dhacday.
Daahir diina falxun marka Daahir diin nin intuu qurxoon yahay qurxoon yahay.
Niyadda isaga dhis, habarta tahay isaga dhis niyadda.
Ilmo ree Qalafna way dhashay ku dar.
Foolxumada qaar fiiri, foolxumada qaar la qabsi waa la qabsatana taash. Qofka daa ayaan la joogto caadi kula noqaa.
Maxay tahay?
Waraayo shaashada milyan ku tuura, shaashada milyan noogu tuura Daahiro. Kuwii soy soy boqoradii soy soyna.
Dhegeysta, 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 gabadhii bay cod u duubtay, dhegeysta tii cabtoydi, dhegeyso, waa tarfiil.
Sababta igu caysa maxay tahay? Sababta aniga igu caysa oo iskugu imaana maxay tahay? Aqoon miyaa ii leedahay? Maxaa naga dhexeeya ani adi? Waa taan kuu baryay ninkaada aabbaa iyo kaniisadda ku dhasha wase. Sabab
Waryaa, dadka cay ma rabaan walaalo, dadka cay ma rabaan walaalo, qofkii wax laga sheegay raba ma
Daahiro, horta Daahiro, midaan ku weydiinaa nin adiga maxaa horta u nasiib xunta walaalow, dadka caawisid iyo dadka wax.
Aniga iyo Sheekh Shariifa isku mid ah.
Maxay tahay laakiin ciladaas? Waa yaab aniga.
Maya walaalo, dadku qof in wax laga sheegay raba ma jirto, waa la ogaada bini aadamka ileen dadku ammaan iska jecel yihiin walaalo bini aadamku.
Qofka caawisid oo lacag siisa oo adduunka kugu daranbo.
Aniga magaca wax ku siiyey magac shiqaalo ahaa, waxaan u maleeyahay inay majaarteenkan xunka ah oo uskuga ah ay gabadha gumaysanayaan, saasaan u hiiliyey.
Weliga Allah Daahiro hadduu qof
Wallahi waxaan diidanay gabar shaqaale oo ooyeysa aan la tusi karin aan u siinay lacagta, xitaa haddii cabtoytaa u qabaa haddani ee shuubata xitaa u qabaa lacagtan siiyey. Fahan adiga horta, fahan baasha, fahan baashu hilo.
Adamayda 100 caaqil ugu yaraan 20 qof uu arkaa caawiso wax tar oo haddana kuu soo fadhiisanaya, waa midaan la yaabana ilaa hadda.
Ma iska fahan adiga, iska qaadato caadi, laakiin waxaan la yaabay maxaa la ii caayay, maxaa la ii caayay leedahay naagtii haysataa ma ogola, ma ogola, ma ogola in wax laga sheegaba.
Dairo.
Weydiin carruurta ka sheeg.
Waa ku salaam Dairo.
Waa kaa qaaday.
Maanta maxaa problem maa jiro? Waa kacsantahay.
Maya, maya, codkaan dhegeystay ay soo duubtay naaga na dhegeyso.
Sababta igu caysa maxay tahay?
Maxay ka sheegtay?
Sababta aniga igu caysa oo iskugu imaana maxay tahay? Aqoon miyaa ii leedahay?
Maxaa naga dhexeeya ani adi? Waa taan kuu baryay ninkaada aabbaa iyo kaniisadda ku dhasha wase.
Ee waxay leedahay ninkii aan kuu baryaayay haddana ma isaqaanaa leedahay. Labadaas arrin isqabadsii.
Ah, may
Ayaha la soo qabtay gabadhii oo Xaliimaha la soo qabtay gabadha Xaliimo. Xaliimo haddaad joogto soo qor wax.
Daahiro, dadka u sheeg
Khamiista goormay duceynaysaa? Gabaraa niyo gabaraa jirto iskaa soo weydiisay oo muraad meel.
Aniga ducada waa laygu qabsaday, waa joojiyey, ducada waa laygu qabsaday.
War niyahow, Ilaahay ka baq, ducaa dadkan iska dhaaf. Xaa isku sheegayseen? Meel walbaa lagaaga duceynayo. Xaasid waa ducada kugu qabsaday.
Ducada waxaa igu qabsaday Guriceel.
Horumarkaaga ma rabaan, Daahiro.
Igu yaalla.
Daahiro, horumarkaaga ma rabaan. Ducada wax kugu qabsaday waa xaasid.
Guriceela igu qabsaday, wuxuu leeyahay shaqadiisii waxyaala.
War Guriceel adiga Gurceel waa kaa maseeraya, tagdhe haddaad qolka soo furdha, duceydhe haddii ducada shaqaynayso.
Ha, wuxuu leeyahay ilkii caanuga igu yaalla kort, wuxuu leeyahay qiic alla qabo Allah kaa dhigo.
War qofka, Daahiro, qofku wuxuu yahay dadkaa sheegay saaxiibo. Soomaalida maxay dhihi jirta? Maamaada iga maqane, qof isfaali riis ku yahay wax saase. Adiga waxaa taa waa magaalada meel walbaa taalaaniyo. Marka ducada wad, walaalkiiyo, iska ilow.
Toosi haye. Waa maqlaa inay cabaadayso. Waraa qof in wax laga sheega rabo ma jiro adduunka. Haa, haye, sug aan mudgale.
Waraa, shaashada milyan noogu tuura, shaashada milyan noogu tuura. Kiis adagaa maanta jira, kiiska adagaa la bilaabaya. Shaashada noogu tuura milyan. Qolka memberka noo taabta, ribooska hala taabto, sheerka bilaaba, qolka kor noogu qaada. Khayr Allah ina siiya. 400 hadda maraysiin, milyan ku tuura. Waxaa joogta boqoradii Natasha, boqoradii kuwii soysoy, gabdhihii ayaan la sacad raa Cali Cali gaan aa saaran, maasha Allah, garabka garabka.
Fiiri, adigu waxaasaa kaa loo mataqaanaa mar mar reer Liibaanaa sheegtaa wixii kaa dhex qasan waa ku wareerta ayaalahan. Reer Cali waxaa asharesiyaadna waxaa aana tuurta.
Maya Daahir, laf reer Liibaana.
Reer Liibaan qof aana meesha ma saara horta, way kala fahan.
Maya, taleefonka islaanta la hadlaysa waan ree Cali aan eri, Cali gaan aan eri.
Reer Cali yaa ah mataqaanaa? Soo siiya ah Nataasha hooyada ah reer Cali, Dhoofo Khaliifaa reer Cali. Saa u fahan horta qabiilada wixii baan ku fahansiin lahaa.
Ah, khayr Allah ku siiyo, nabadoona, khayr Allah ku siiyo.
Nataasha abtiyaale reer Cali iyo reer Cali maaha.
Guruceelo, ducada adiga maxaa u taagan tahay niyo?
Wallahi ma hortaagni baaba.
Waa ku
Wallahi ma hortaagni baaba, inaad ma hortaagni.
Aniga waxaan rabaa inaan dhegeysto horta baashi tufti aan qaba Allah kaa dhigo. Waxa igu qabsaday Guriceel gabadhii soo laabatay. Intaan gabadha waraysan waxaan rabaa yaa muraadkiisa Ilaahay u sahlay. Ballan baan galnay, waa anaga mataqaanaa ballan galnay hor Ilaahay. Waa aniga idhi dadka aan ka qaado sadaqadow, hadduu Ilaahay wax idinku bedelo sheega. Yaa muraadki yaa inta wax sadaqa la baxay? Reer Ingiriiska horta 28-ka bisha ka hor lacagta kama qaadayo. Reer Ingiriiska sidiinaba 28-ka qof kastoo Ingiriiska degan waxaa uga baahanaa 100 pound. Qofkii aan bixin karin lahaa isoo sheego. Qofkii dee dadka jameecada waxaan ka wadaa intaan ku tufnay ku liibaanay ee ku barakoobay ee ku bulaalay, 100 pound iska diyaariya. Waaya ama inta u dhigata $100 ka wadaa, inta $100 u dhigata. Waayahay, yaa soo nambar 1 soo qora intii intaan ku tufay ku liibaantay oo aan jameecada halkaa looga tufay oo barakowday ee bulaashay ee caafimaaday ee ganacsiga u kala kacay ee shaqada u xoogeysatay ee culayskii Ilaahay ka qaaday. Nambar 1 soo qora, markaasaa ogaahaynaa baashu inay shaqaynaysa inay shaqayna la ogaana.
War Daahiro, uma baahnid lambar one. Waxaa tahay meel walbay taallaa, walaalo, ducada ummadoo dhan ku ducaynayso.
Haddii ducada aad ku bulaasheen waxaad taabanaysiin qosolka. Haddaad ducada ku bulaasheen qosolka taabanaysiin, haddii kaleto ooyinta taabanaysiin. Haddaad ducada ku bulaasheen qosolka taabta.
Aniga Daahir oo gabadh badan oo reer America iyo wiilal ay soo waca, ma fahamti? Walaahi ma soo koobi kari magacyadoodana, anima wada keeni karo, laakiinse waxay dhaheen Daahir wuxuu inoogu duceynayay. Walaahi hadal been inaanu ku darin, Ilaahay oo islaamnimada iga saar. Kulli muraadkiina waa helnay igu dhaheen.
Wallaahi Nataasha, hadda gabar ay soo wacday oo 5 sano ka hor interview martay oo wax micnana loogu diiday, bishaanay leedahay hadda 16-keeda. Waxay tiri Daahir hadduu iisoo duceeyo inaan helayo aan oga interviewgii baasboorka weyn ay leedahay. Marka Daahiro walaalo, ducadeeda wax walbaa diyaar. Gabadhaas garabkeeda Allaha galo. Ducada meel walbay taalaaba ad wax adaa isfaalays maaha Daahir.
Hadda Saaxiibkii Abaaba anigoo ku taageeraa mogta jameecada ka tirsanta hadda ku tufaya.
Gabadhaas 16-kay leedahay.
Waana kugu qalbi furantaha wallaahi. Marka qofku wuxuu yahay ummaddaa sheegta, Daahirow, meel walbaa laga hadlaa.
Wuxuu mataqaanaa ilka caanu ilkii hooyadayaan ku nugaa uya qiica la qaba Allah ka dhigo. War Gurceelow, shaqadayda ha igu qabsan. War anaa iskale shaqadan, war shaqa Daahir Calasow, war waa
Niyo waa darajo la gaaro waaye. Gurceel waxaa tidhaahdaa sadaqada basa dheh intuu dadka caynaa dagaalamayo, guryaha dhis, masaajida dhis, dugsiyada bixi. Ayada nafkeeda laandheero waa wax la gaaro waaye. Marka Gurceelo, qashka anaa ku siinayo.
Ninka good bounty wallaha sheegay waxa iga dhiman waa Looxda iyo kitaabada inaan wax ku xurmeeyo, ceelasha, dugsiyaasha, intana waa ku raajiraa insha Allah.
Anaa ku siinayo.
Ilaahay ugu guuleeyo.
War fiiri, hal Gurceelo, hal arrinaan kuu sheegaa, hal arrin. Wallaahi qof maskiina wuxuu rabo ahaado, ilmaha dugsigu aado waay ama biyaha ceelka uu qaday, ceelka biyahaas ka cabo, Ilaaha iga sareeya. Daayir waxaa waaye dar allaba Ilaahay calooshaa buu duceyso qof walba. War inta meeqaa timaada meesha?
Ani laba ujeed, aniga laba ujeedaan leh waaweyn. Hal ujeedana waa wax common ah oo dadka uu faa'iidinaya. Labada ujeedaan leh waxaa waaye dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan baro sadaqada muhiimadda ay.